واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 20aad ee suurat Alfatx. Waxaan aada ugu soo dheeraanay darsigii inagu dambeeyey xalay baxay xaadithadii iyadoo la magac baxday Sulx Alxudaybiya oo sanadkii lixaad ee hijriga ah iyadoo dhacday. Waxaanu soo tilmaannay xaadithada iyada ah in ay ka tagtay duruus dhexalgal ah, wax badan ka bedelay dacwada iyo la dhaqanka dowladdii islaamiga ahayd iyo tacaamulkii xiriirka ay la lahayd dadka iyada ku hareereysan cadowga nala ah. Suuraddu marka la qeybiyo saddex qaybood baa la dhihi karaa. Waxay ku soo hormartay bashaarada ay xambaarsan tahay in Ilaahay oo sulx alxudaybiya uu ka dhigay sulx alxudaybiya inuu ka dhigay fatxan mubiina. Kadibna suuradda markiiba waxay la falgashay nafsiyaadkii meesha ka jiray iyo dadkii muslimiinta ahaa oo qodobo fara badan oo heshiisku xambaarsanaa u cunami waayey oo u arkay nooc min addaniya fi ddiin, haba ugu horeeya Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaah. Laakiin Cumar bn Khataab marka la sifeynaya kaana waqaafan cinda kitaab illahi jala wacala, waa tan la yidhaahdo Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, halkaas ayuu istaagaa, ma dhaqaaqo. Isagii dadka la midka ah waa ta Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey wax la leeyahay assakiina, xukumkii Ilaahayna raadi bay ka noqdeen iyo kii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Kadib suuradda waxay u baxday haddana dadkii iyagu munaafiqiinta ahaa ee beenguurka la yimid ee beenta u sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Warka intaayaan hadlin buuba kasoo horreeyey, sayaquul baa la yidhi. Qur-aanka waxaa muuqata siintaa la adeegsada siin mustaqbaliya inay tahay, waxay ku dhihi doonaan. Walidaalika waxay culimmadu ay ku kala duwaan siin iyo sawfa. Sawfa iyadu aad bay ugaga fogtahay badanaa aakhara marka laga hadlaya sawfa la adeegsada, walaa sawfa yuctiika rabuka fatarda, halka markay adduunyo taagan tahay sayaquulu sufahaa la leeyahay. Bimacnaa maraan dheerayn bay la soo shir tegi doonaan in ay kugu dhihi doonaan arrinkaa iyo arrinkaa iyo xaggaabay ka dhacday, waxaanu ka dhammaan weynay howlaheena adduunyaanu ka dhammaan weynay, jadaawiisheenna shakhsiga ayaana mashquulay, saabay ku dhihi doonaan. Ilaahi subxaana wa tacala hore ula socdaa. Suuradda haddana intaa marka ka soo hadashay kadib bay waxay usoo dhaadhici doontaa tacliilaad, maxaa keenay in Ilaahi subxaana wa tacaala uu iyaga iyo idinkaba isaga kiin dhex bixi waaye, muxuu dagaal u dhici waaye? Taasaa laga hadlayaa oo aakharka suuradaha qeybteeda ama suuradda qeybteeda dambe ay ka hadli doonto wasfa almu'miniin oo la bixi doona. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu soo tilmaamay inuu raadi ka yahay dadkii mu'miniinta ahaa ee nebiga baycada kula galay geedii la magac baxday shajarat assamura, oo ahayd beyca la magac baxday bimacnaa almubaayaca xata almowt, in aan loo kala harin.
Waxay doontaba ha noqoto, natiijada say doontaba ha noqoto, inaan loo kala harin. Oo haddii ay dhabowdo dilka la dilay Cuthmaan ibni Cafaan, isagu meelaha wareegaya khabarkiisa hadduu rab run u noqdo, in dagaal la wada galo waa tanay ahayd. Ilahi subxaana wa tacaala marka waa tan uu soo yiri yadullaahi fowqa aydiihim, haddana waa tan Ilahay uu leeyahay laqad radia allahu, laqad radia allahu. Haddaba intaa marka laga soo baxay kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala muminiinta wuxuu ku qanciyey in ay aqbalaan madaamiin haadihi alwathiiqa, heshiiskan la kala saxiixday iyo wuxuu xambaarsan yahay, inaan lagu kala qubanin oo sida ay tahay loo meelmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu abaalmarin u siiyey mar hadday iyagu raadi ay ka noqdaan inuu isna raadi u ka noqdo. Abaalmarin wuxuu u siiyey Rabbilcaalamiina jala wacalaa inuu quluubtooda xasilooni uu soo geliyo. Abaalmarin waxaa loo siiyey wa athaaban fatxan qariibanoo markiiba tii Khaybar baa Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u geliyey. Haddana abaalmarin wuxuu u siiyey wamaghaanima kathiiratan ya'khuduunaha, haniimooyin baa idinka horeeya. Arag, yani bimacnaa qofka markuu waa adduunya weli la taagan yahay, yani shay baad ku qanacday, Ilaahay subxaana wa tacala intaan aakhiradii la gaarin baaba Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dedejiyey. Jalla marka wuxuu yidhi isagoo siyaaqa weli noogaga warramaya: wacadakum allahu, Ilaahay baa idin yaboohay, maghaanima, haniimooyin, haniimooyinkaasoo kathiiratan fara badan, haniimooyinkaasoo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala, Rabbigay wuxuu soo dedejiyey, lakum idinka, haadihi tan ah, haadihi tan buu idiin soo dedejiyey. Wa kafa, wuxuu qabtay, aydiya annaasi, dadka gacmahoodana, cankum idinka celiyey adiyad iyo dhib hadday ay rabeen inay idin gaarsiiyaan, Rabbi ba idinka qabta wey. Walitakuuna aayatan lilmu'miniin. Kuufiyiintu iyagu waxay dhahaan waa muqxama, halka qolaha qolada kale ay yidhaahdaan taqdiir bay u baahan tahay. Litashkuruu, inaad Ilaahay u mahadnaqdaan, iyo walitakuuna, inay noqoto wixii meeshay ka dhacay, aayatan, calaamad, lilmu'miniina, mu'miniinta inay u noqoto, iyo wahadiyakum rabbulcaalamiina, inuu idin hanuuniyo, siraatan, waddo, waddadaasoo mustaqiiman toosan. Wa ukhraa, mid kalena rabbulcaalamiin wuu idiin ballan qaaday, taasoo lam taqdiruu calayha aydan karina, taasoo qad axaata allaahu bihaa, ay qad axaata allahu, Ilaahay uu koobay, bihaa iyadii, cilman, ogaal uu ku koobay, oo rabbulcaalamiin baa weeleeyey oo la socda. Wa kaana allahu, Ilaahay wuxuu ahaa haddana uu yahay, calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiiran, allihii kara. Wuxuu leeyahay almaghaanim alatii takunu ila yowmi alqiyaama, siduu leeyahay Ibn Cabaas, Mujaahid, maghaanim baa Ilahay subxana wa tacala idiin diyaariyey. Halkii Ibn Zayd uu leeyahay maghaanimtan aayaddu ay tilmaantay waa tii Khaybar. Marka maghaanimu Khaybar, marka facajala lakum haadihi, tii Khaybar ahayd baa laidiin soo dedejiyey, maghaanimta idin sugaysaay. Marka hunaak waxaa jira maqnam iyo haniima iyo khanaa'im. Maqnam, maghaanim, haniima, khanaa'im, jamceedu waa sida. Marka singularka la wadaraynayo haniima, khanaa'im, maqnam, maghaanim. Haddaba waxaa la yidhi iyadoo wax badan ay idin sugayso ilaa yowmi alqiyaamati, dhulalka ay muslimiintu furan doonaan, meelaha ay gacan ku dhigi doonaan, waxaa loo yaqaan fi taariikhi alfutuuxaat alislaamiya, ama ay yidhaahdaan Islamic conquestiska, oo muslimiintu meelo fara badan inay gaari doonaan, khanaa'im fara badan buu rabbilcaalamiin idiin diyaariyay. Haniimadana waxaan tilmaannay oo waxaa marka cadowga laysqabto oo laga adkaado waxa laga soo furto xoolo ah ayaa haniimo lagu magacaabaa. Ilahay marka wuxuu idiin yaboohay maghaanim ciidaa ka badan, laakiin waxaa lihi facajala lakum, wuxuu idiin soo dedejiyey, haadihi tan tii Khaybar ayaa waxaa la yidhi bal kusii quracda bal tan, ilaan dadku weli xoogaa quluubtii weli waxaad moodaa inay noocan ma gocanayso quluubtu, weli waxaad moodaa sidii xasilooni si ay ugu degto. Waxaa la yidhi facajala lakum haadi. Waxaa kaloo taa kaaga daran wakafa aydiya annaasi cankum, dadka kalena dhibkooda uu idinka celiyay. Aydiya annaas culimmadu waxay leeyihiin waa nimankii Yahuudda ahaa markii Nebiga sal alla alayh wasalam uu soo aaday Xudaybiya, kadibna intuu Xudaybiya ka tegay Khaybar aaday, bay waxay rabeen inay intay u weydaartaan oo Madiina wax alla wixii uu nebiga gadaal uu kaga soo tegay lugta ay mariyaan. Ila nebiga sal alla alay slam marka uu soo dhaqaaqay isaga saxbuhu lkiraam jihaad bay ku jiraan. Qolyihii Almadiina Munawara deganaa oo Yahuudda ahaa oo heshiise ay ka wada dhexeeyeen iyaga iyo dadka mu'miniinta ah ayaa waxay rabeen inay ka faa'iidaystaan maqnaanshaha nebiga iyo ciidanka Intiisa badan oo 99% la dhihi karo soo dhaqaaqay inay intay ka faa'iidaystaanoo ay u dabamaraan wax alle waxay meesha ay kaga tageen xoole iyo dad ahba. Ilahay marka wuxuu leeyahay wakafa. Haddaba tafsiirka waxaa qaba alimaam atabari. Wuxuu leeyahay fii xiin dadka qaarkii ay ku fasirayaan wakafa aydiya annaasi cankum inuu dagaal ka dhaco Xudaybiya oo laydiin gacan qaada, ilaah baa idinka celiyey, qaar baa ku fasira. Lakin imaam Tabari wuxuu leeyahay maya, waxaan ku fasirayaa buu leeyahay waa Almadiina Almunawara jaaliyadii joogtay ama mujtamacii yahuudiga ahaa ee meesha deganaa inay idin weydaartaan baa Ilaahay subxaana wa tacala idinka celiyaan ku fasiraya. Wuxuu leeyahay sababta uu ugu fasiri waayey tii Xudaybiya, wuxuu leeyahay ta Xudaybiya waa la sheegay, aayaad kale lagu sheegay, aayadda iman doonta huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makkata min bacdi an adfarakum calayhi baa Ilahi subxana wa tacala kaga warramaya. Haddii marka la yidhahdaa tanna waxay ka hadashay Xudaybiya, tan kalena waxay ka hadashay Xudaybiya, takraarka Qur-aanka laguma oga. Marka wuxuu yidhi taasaan tilmaamaya, waana dabcan sida ay tahay runta marka la fiiriyo. Halkaa Alimaam Atabari waxaad moodaa inaan lagaga lahayn marka la fiiriyo. Halka Ibn Cabaas uu leeyahay waxaa laga hadlaya waa ninkii Cuyayna ibn Xisn Albazaariy iyo Cawf ibn Malik Annadari ragga la midka ahaa oo iyagu intay yimaadeen xaggaasay ka soo dhaqaaqeen, waxay yidhaahdeen u hiiliya nimankii Khaybar, iyadoo Nabiga sal alla alay wasalamna markaa uu qool uu geliyey iyagoo dhanba. Walitakuuna aayatan litashkuruu, inaad Ilaahay u mahadnaqdaan, walitakuuna aayatan lilmu'miniin, oo ah badbaadada maalinkaa la badbaaday. Haddana Rabbilcaalamiin wuxuu yidhi wa ukhraa. Wa ukhraa marka waxaad heli kartaa in aad dhigtid fii maxali nasbin, inay kor dhigan tahay, mafcuul ay noqoto, oo waxaa ku camal falay wacadakum Allahu maghaanima kathiiratan ha ya'khuduunaha ama wamaghaanima kathiiratan ta'khuduunaha facajalakum hadihi wa ukhraana Rabbulcaalamiin wuu idiin ballan qaaday. Marka ukhraa waxay dhacaysaa maxal kordhig ah oo objective bay noqonaysaa, waxaana ku camal falay wacadakum taas iyada marka waad heli kartaa. Ama waxaad dhihi kartaa iyadoo bilaaba wa ukhraa, mid kaloo lam taqdiruu calayha, taasoo qad axaata Allahu bihana, midii iyada idin sugayso taqdiirka ilay kaaga baahan tahay. Iyadoo inta waad heli kartaa iyo meelo kala duwanba. Marka waa Allah subxaana wa tacaala marka uu tilmaamay inta waa loo celin karaa. Marka waa tee allatii lam taqdiruu calayha, weli aydan gaarin oo gacantiina soo gelin, waa khanaa'imta iman doonta dhulalka gadaal laga furan doono oo Beershiyaankii xagga iyo Faris, kuwii dhulalkii Roomaanka oo ah xagga iyo Ruum, muslimiinta ay furan doonaan. Intuna waa la tilmaamay, waxay ka mid tahay howlahaas oo dhan waa hab waxa nebiga uu tilmaamay. Ama ukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata Allahu biha, fatxu Maka sanadka sideedaadna saa idinkagama foga in markaa la yidhaahdo. Aayadaha waxaan isleeyahay xalana waan soo dulmarnay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ay dhici lahayd inay idiin gacan qaadaan, lawallow waxay jeedin lahaayeen aladbaara dhabarada, way dubur jeedin lahaayeen, way baxsan lahaayeen. Uma laa yajiduuna mana heleen, uma laa yajiduuna markaana ma heleen waliyan cid arrinkooda tawaliya, walaa nasiiran cid u heliyana ma ayan heleen. Oo haddiiba ay dhici lahayd xitaa inay ma aragtay dagaal idinku qaadaanna, Ilahi subxaana wa tacaala meel marin lahaa. Sunnat Allaahi ka sunnati illaahi, sida sunnada Ilaahay ay tahay, allatii taasoo qad khalat iyadoo tagtay min qablu hadda ka hor, walan tajida ma heli doontid lisunnati illaahi sunnada Ilaahayna tabdiilan bedel ma lama bedelay. Waa maxay? Yacni sunnatullahi baa waxay ku dureersatay mar kasta oo quwo iyadu islaami ah xaq ku taagan, nebiga sala Allahu calayh wasalam ha noqday, ambiyadii markaa ka horreysay, cid kasta isku taagtaagtay hadihi alquwa iyo risaaladaas nabawiga ah ee nebiga ciddii ka horreysaba dadkii isku dayay inay hor istaagaan baaqaa diineedna ay wiiqaan, Ilaahay subxaana wa tacaala jid la yaqaan buu marin jiray. Marka sunnat Allaahi ka sunnati illaahi, marka iyada u bixi mayno maxaa loo kordhigay, iyadoo faahfaahsan bay nagu soo martay meelo kala duwan, markii ugu dambeysana Suurat Alaxzaab baaba ahayd. Wahuwa Ilaahay macbuud weeye, wahuwa Ilaahay aladii macbuud weeye kafa qabtay celiyey dheh aydiyahum nimankii gaalada ahaa gacantooda cankum idinka idinka qabtay, wa aydiyakum gacmihiinana qabtay canhum iyaga ka qabtay. Ilahay subxana ilahay baa idinkala dhiciyey, iyagiina waa la celiyey, idinna waa laydin celiyey. Bibatni Makkata, Maka gudaheeda xaalaad ahaydeen, min bacdi an adfarakum, markii Ilaahay subxaana wa tacaala Idin guulaysiiyey oo libta uu idin siiyey kadib calayhim iyaga markaad ka adkaateen kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala idinkala qabtay, iyadoo ay dhici karta in dagaal ba anu meesha uu ka dhaco. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu aad haddana uu yahay, bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan, basiiran allihii arkaya. Halka kan maxaa loola jeedaa? Waxaa la wariyaa sida Yaziid ibn Haaruun wuxuu li akhbarana Xamaad ibn Salama can Thaabit can Anas. Kow, riwaayaad kala duwan ayaanu sheegi doonaa. Waxaa jira marka riwaayaadkaas dhacdada ay ka hadlayaan si kala duwan bay ugaga hadlayaan, laakiin isku soo duuduuba isirweynaha ay wada wadaagi karaan marka riwaayaadkaas iyo axdaafta ay xambaarsan yihiin loo kuurgalay, wuxuu noqonayaa un keliya dad isku dayey inay Nebiga sal Alla alay wasalam iyo saxaabadiisa si lama filaana u waxyeelayaan, kadibna Ilahi subxana wa tacala waa ka badbaadiyey. Halkaa wey marka halka bottom line-ka amaba riwaayaadku iska soo galaan, wa ilaa habka loo wariyo way kala duwan tahay. Maalan hadda haddaan qaadnan riwaayaddii hadda sanadkeeda aanu tahna Anas laga wariyey, 80 nin oo ree Maka ah ayaa Nebiga sal lla ly slam waxay kaga soo dhaadhaceen buurta loo yaqaan Attanciim, Jabal Tanciim, oo marka halkaa aad garan kartaan markii 13 kilomitir bay u jirtaa xaramka, waa meesha Masjid Caaisha dadku ay ka soo cumraysaan halkaa, iyagoo markaa hubaysan. Waxayna rabeen Nabiga sal alla alay wasalam si kada ah lama filaana inay markaa weerar ay ku qaadaan. Kadib Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu qadaray, suu Anas buu leeyahay, gacantaanu ku dhignay iyadoo waxyeelaa aanay noo geysan baanu gacanta ku dhignay, kadibna iska sii daynay buu leeyahay Anas bin Malik. Ila nin 80 nin oo hubaysan oo la yimid isku day ah inay Nabiga sal ly sl si kada ah weerar ugu soo qaadaan, in inta gacanta lagu dhigay haddana la yihahda iska dhaqaaqa, waxay ka mid tahay nicmatullahi jala wacala. Cabdullahi Almuqafal Almuzani isna si kale u dhigay, wuxuu leeyahy innagoo Xudaybiya joogna oo Nabiga sal alla alay slam innaga aan hoos fadhinay, geed hoostii baan fadhinay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkan inoo sheegay. Kadib ayadoo xaaladda aan ku jirno oo masaladu meesha ay taagan tahay baa 30 nin ee dhalinyaro ah, oo dhalinyaro xul ah oo hubkoodii wata ayaa markii waxaan naga soo horbaxay, iyagoo raba in markaa ay dagaal iyo waxyaale markaa na gaarsiiyaan. Nabiga sal ly slam baa markiiba habaar kala dul dhacay, waxbayba arki waayeenba. Nabiga sal lay wasalam markaasuu weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi: hal ji'tum fii cahdi axadin? Ma ballan baad ku timaadeen meesha? Aw hal jacala lakum axadun amaana? Mise qof baa amaan idin siiyey? Markaasi allahuma laa. Nabiga wuxuu iska sii daayey. Riwaayaddii hore marka iyo riwaayadan dambe ee nabiga inuu iska sii daayey ah, iyadoo mutawal, alimaam Axmed Xambal baa warinayay, alimaam Anasaa'i fi Anasaa'i fi lkubra buu ku warinayaa 11447 xadiid nambarkiisu yahay. Tii hore alimaam Axmed bin Xambalna wuu wariyey, alimaam Muslimna wuu warinaya inay saxiix tahay. Haddana Ibn Hishaam bisanadii can Wakiic wuxuu leeyahay Quraysh arag dhacdooyinka dhan isku keen. Marka horena waxayna tiri 80 qof riwaayadda koowaad, riwaayadda le waxayna tiri 30 qof, riwaayad kale waxayna leedahay 70 ilaa 80 inta u dhexaysa oo isku dayay inay ka faa'iidaystaan fursadda ah dadku ilan way mashquulsan yihiin. Waxaa lagu mashquulsan yahay arrinkii Xudaybiya lagu mashquulsan yahay, war laysuma hayo qofkana dabcan waxaa lagu mashquulsan yahay, waxaa la isweydaarsanayaa ergooyinkii labada jaanib baa lagu mashquulsan yahay. Dadku iska mashquulsan baa niman inta lasoo hubeeye la yidhi nimanka calaa khira si lama filaana kor kaga imaada. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala inuu badbaadiyey. Hadda waxaan haynaa marka saddex riwaayaad baan haynaa. Riwaayadan dambana Ibn Cabdilbar fi Durar buu ku warinaya. Alimaam Mujaahid wuxuu leeyahay isagu si kale haddaan u dhigna buu leeyahay, Nabiga sal ly slam Cumar u yimid, saxaaba asxaabu alkiraam baa dad xaramka jooga oo baqaafiliina ayay noocan ma ayay gacanta ku dhigeen, nabiga wuu iska sii daayey. Waxaa kaloo iyadan la tilmaama haddana riwaayad kale sidii Qataada uu leeyahy, waxaana loo sheegay nin asxaabta ka mida ee Zunaym lagu magacaabo ayaa waxa uu Alxudaybiya meesheedii sare wuxuu ka arkay ayuu meeshii wuxuu is yidhi bal xaggaa milicso. Kadib nimankii mushrikiintaaba waxay kusoo tuureen fallaar, halkaa ninkaas meeshaasa lagu dilay. Nebiga marka wuxuu diray markiiba niman fardooley ah, kadibna 12 nin oo raggoodii dagaalyahanada ahaa ee kufaarta gacanta lagu soo dhigay. Nebigu markuu meesha uu keenay kadib buu iska sii daayay. Isku soo duuduuba riwaayaadkaas maxay noo faa'iideeyeen? In aan afkan waa kusoo dhufannay, waxaa jira isku day ah in nebiga la waxyeeleeyo ama saxbuhu lkiraam, halkaabay iska wada wadaagaan riwaayaadkao dhan. Wa ilaa habka xadath walbaba uu ruwaadda ay u warinayaan waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin sideedana badanaa taariikhda marka ay dhacdo, hadda haddii inagoo saacaddan hadda aan fadhino qofkii gala meelaha akhbaarta lagu baahiyo, qofkii galaay Dhacdo yaroo maanta maalan meel uun ka dhacda caalamka, yani bimacnaa meel kale ha aadine, xaafad yaroo noo jirta 3-4 kilomitr, haddii akhbaarta xitaa wasaa'il aliclaam ninba sibuu u sheegaya, nin cadadka badinaya, mid yareynaya, mid 10. Waxaa kaloo haddana ku dartaa markii wax la warinaya nin walbana kama marna say dadka hadalka u gudbin og yihiin oo ay ku xiran tahay sida. Laakiin badanaa axdaatha taariikhiga waxaa mar walbaba la rabaa qofka markuu dul istaagay inuu qaato horta kow nuxurka iyo shayga asaasiga ah ee axdaathu taariikha isku waafaqda waa maxay. Waxaa la isku waafaqay dad isku dayay inay nebiga iyo saxbulkiraam ay waxyeelayaan, ilahina u badbaadiyey. Cadadku dadku way ku kala duwanaan karaan. Nina waxaa laga yaaba markuu humaag yar meesha uu ka arko inuu is yidhahdo alle 1000 qof bay mareen, midna uu is yidhahdo waa 10 qof, midna cadadka uu badiyay, midna uu yareeyay. Laakiin waxaan haynaa waxaa la isku waafaqa hal shay: nebiga in la waxyeelayaa la rabay iyo saxbulkiraam iyo ragga in gacanta lagu dhigay iyo in la sii daayo. Waana inta aayaddu ay ka hadashay muhiimkana noo ah. Haddaba marka detailiska ama faahfaahinta riwaayaadkan uu xambaarsan yahin hadday muhiim ahaan lahayd aayaddaaba lagu sheegi lahaa. Laakiin maxaa muhiima? In Ilaahay dadka uu kala badbaadiyey oo gacmihiinana la qabtay, iyagana gacmahooda la qabtay, wax isku dhacana meesha aanu imanin. Iyada laftirkeeda waa nicmo. Walaadii qur-aanka aayaddan ninkii u fiirsada ama suuraddan fatxan mubiinan iyadoo la yidhi, sulxul xudaybiya xabad dhigid iyo xabad joojin iyo dagaalka hala joojiye iyadoo la yidhi, la soo celceliyay kafa aydiyan la soo celceliyay. Halka waxaa fahmaysaa amniga iyo ammaanka iyo hub in la dhigaayay waxay ummaddu u baahan tahay inay tahay. Inta dadku ay qore ay wataan inaan amnina la gaarayn, ummadda dacwana aanay soconayn, ummadduna meel ma gaarayso. Maxaa yeelay waxaa lagu jiraa fii falakin yasbaxuun, saasaa la isaga daba wareegaya, wax soconaya markaa ma laha. Walaalika Ilahay nicamtiisa fii macradi nicam baa lagu jira. Arag, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, maxaa ku jira? Akafa aydiyahum, kafa aydiya annaasi, kafa aydiyakum. Intaasaa la soo celcelinaya. Waxaa la rabaa in la muujiyo amni haddii la helo inay tahay wax faa'iido badan labada daraf ee ishayaa ay u faa'iido badan inay tahay ma ayaa la tilmaamaya. Jala wacala marka wuxuu yidhi bibatni Makka. Batnigu qof walbaba calooshiisa ayaa ah meesha bartanka ah ee jirkiisa. Marka batni waa santarka halkaad ka dhihi lahayd meeshii iyadu bu'da ahayd, asaasiga ahayd, ee ma aragtay caasimadda u ahayd. Bimatni Maka idinkoo jooga Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinkala qabtay. Halkaa culammada waxay leeyihiin, qaar ba waxay ka daliishanayaan masaladii fiqiga ahayd oo laisku hayay Maka marka la furanayay, ma cunwatan baa lagu furtay dagaal mise sulxan heshiis baa lagu furtay? Sulxan in lagu furtay daliil ka dhigteen. Waa masalo doodeeda leh oo siirada nagu soo martay markii aanu soo warhaynay qadiyadaas iyo wixii markaa la xiriiray. Waxay ahaataba nabiga sal alla alay wasalam Ilahi subxaana wa tacala uu badbaadiyey. Marka kafa, wahuwa Ilaahi aladii macbuud wey, kafa qabtay aydiyahum gacmahooda cankum idinka idinka qabtay inay idin waxyeeleeyaan, Ilahay baa idinka celiyey. Wa aydiyakum ay wakafa aydiyakum, gacmihiinana Rabbi wuu qabtay canhum iyagoo ka qabtay, idinna Ilaahay wuu idin celiyey inaad iyagii dhaawac ama waxyaale aad gaarsiisaan. Bibatni Makata xaalaad ahaydeen Maka bartankeeda. Min bacdi an adfarakum, Rabbi markuu libta idin siiyey kadib, calayhim iyaga dushooda, markuu Rabbilcaalamiin idin liibaan siiyey amaba guusha idinka idin siiyey. Dafara farqi baa u dhexeeya, nasara, annasr waaldafr farqi baa u dhexeeya. Nasrigu waa qofku wuu adkaan karaa, laakiin dafrigu ama dafar waxaa loola jeedaa waa nasr plus. Nasriga waxbaa weeliyey, inuu guulaysto keliya maaha, haddana wax kaluu gacanta ku dhigay. Marka isagaa dhaafsiisan, nasriguu dhaafsiisan yahay. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan, basiiran allihii arkaya. Hum kuwaas aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay, wasaduukum idinka reeba oo idinka duuday, can ilmasjidi masjidkii alxaraami ee xurmadda lahaa, halkii aad rabteen inaad dawaaftaan ood ku cumraysataan, waa raggii idin diiday. Waalhadya ay wasadu lhadya, hadyigii aad wadeen, ashkinkii aad rabteen inaad beytka Ilaahay ugu dhowaataan, waa xoolihii lasoo kaxeeyey la rabaan meesha in lagu gowracana, waa qolyihii celiyey. Mackuufan xaalu yahay mid la xayiray, an yabluga maxilahu, min an yabluga maxilah, halkii lagu dhundhawi lahaa, lagu gowraci lahaa inuu gaaro, oo qolyihii ka xaniba wey. Halkaa marka waxaa la tilmaamay dadkan naxariis ma mutaysan run ahaantii. Maxaa yeele beytullahi jala wacala dadka ka wada dhexeeya, waa dadkii dadka ka hor istaagay. Labo, hadyi loo wada beytullahi jala wacala, waa dadkii dadka hor istaagay. Caadana umayan lahaan jirin reer Quraysh, bal wax kasta dadku noocan ma waxaa laga yaaba inaan la isugu aabayeeli jirin, laakiin markay taagan tahay beytullahi jala wacala Iyo hadyi meel mare, walaa aamina albayt alxaraam. Iyo marka Qur-aanka uu tilmaamayo fi bidaayat suurat Almaa'ida: laa tuxilu shacaa'ir Allahi wala ashahra alxaraam wala alhadyi wala alqalaa'ida walaa aamina albayt alxaraam. Aayadahaas oo dhan maxay muujinayaan? Inaan loo banbixin oo faraha aan la gaarsiin nin muctamiroo beytka Ilaahay u socda iyo ashkin loogu talagalay beytullahi jala wacala in lagu gowraco xoolaha in faraha laga qaado. Way ogaayeen in waxaasu ay tahay did almabaadi, ay xataa dadka mushrikiinta way aaminsanaayeen, laakiin anafa qaaday oo aayadda dambe ay noo sheegi doonto. Qofkana markii anafa ay qaado, casabiye ay qaado, wax alla wixii caatifa ah, emotional ku salaysan, qofka markay qaado wax u muuqanaya markaa male. Mar walba waxaa kuu muuqata maxay? Ninkan meel saar ayaa kuu muuqata, laakiin kuma muuqato war waxaan maxaa ka dambayn kara, war waxaanu maxay noqon karaan, qofka uma muuqato. Nebiga sal Alla alay wasalam keliya hana dhaafo, shalay isagaa ma aragtay waa nagula dagaalay xagga iyo Badar, wuu naga adkaaday, Uxudaan isku qabanay, intaaba ugu taagan tahay. Laakiin aawa mabaadiidii asaasiga ahayd? Aawa kan muctamarka in ammaan la siiye? Aawa beyt illaahi qofka u socda in la daayo? Aawa hadigii Ilahay inaan loo banbixin? Aawa intuba? Kul hada غayr mawjuud fi xisaabaatihim. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: hum kuwaasu aladiina kii wey kafaruu gaaloobay, wasaduukum idin reebo, idin duuday, idin hor istaagay, can ilmasjidi masjidkii alxaraami xurmadda lahaa Maka idinka celiya weeye, waalhadya wasaddu lhadya hadyigii xoolihii beytkii Ilaahay aad u wadeenna kuwii celiyey weeye, mackuufan xaaluu yahay kii la xanibay oo la xayiray, an yabluga can an yabluga inuu gaaraa laga xanibay maxilow halkii lagu gowraci lahaa. Ayib, aayaddaas waa kama muuqata marka incitement waxay dhahaan oo ah kicin. Waa dadkii beytkii Ilahay idinka hor istaagay kow, labo hadigii Ilahay bay hor istaageen labo. Yacni labada arrimood miyaana ahayn marka qolyahan in lagula dagaalamo? Yaa Rab, maxaad noo celisa marka? Waa gaalo, waxay hor istaageen beytullahi jala wacalaa. Saddex, haddana hadigii bay hor istaageen, waxaana dhaqan xitaa gaaladu ay ka xishoon jirtay, mushrikiintu ay ka xishoon jireen. Yaa Rab, maxaa noogu fasixi weyday? Waa naloo jawaabaya marka: walowlaa rijaalun, rag haddaanay ahaan lahayn, ama walowlaa rijaalun ay walowlaa wujuudu rijaalin, saasaad leedahay. Walowlaa rijaalun, raggu haddaanay ahaan lahayn, raggaasoo mu'minuuna mu'miniina, wa nisaa'un dumar haddaanay ahaan lahayn, dumarkaasoo mu'minaatun mu'minaada, kuwaasoo lam taclamuuhum aydaan ogeyn, an tata'uuhum inaad ku istaagaysaan oo waxyeelaynaysaan haddaanay jiri lahayn, oo markay sidaa dhacdana fatusiibakum idin soo gaarayso minhum iyaga xaggooda ay bisababihin macaratun dembi bigayri cilmin cilmi la-aan xaalaad ahaateen, haddaanay taa ahaan lahayn soo maaha, la adina lakum fii qitaalihim, Ilah waa idin idmi lahaa. Ilahay wuxuu dhihi lahaa iska dhiciya, yaan loo joojin nimanka mushrikiinta ah, kula dagaalama beytka Ilahay meel idinka hor istaaga dagaalama. Laakiin Ilahi subxana wa tacala muxuu idiin celiyey? Meesha waxaa jooga rag mu'miniina, waxaa jooga dumar mu'minaada, mana ogidina dad fara badanoo mu'miniina waxaa jira iimaankooda qarsanay eedaan ogeyn. Kuwa hadda haddii laydinku fasaxo aad ku durdurisaan, maxaa imanaya marka? Wax alla wixii meesha jooga inaad isku qarramsataan. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ilaalinayaa wujuud dadka afraad, hadihi alafraad almuslima walmu'mina ee meesha joogta oo rag iyo dumara, idina aydan war u hayn, kuwaasa Ilahi subxana wa tacala idinka celinaya. Marka halka kan laba icraabba, tii hore an yabluga maxilahu iyadoo aan soo dhaafay luqada Carabiga maxil iyo waxaa jira maxal. Almaxil waa meesha hadda aanu tilmaannay, shayga meesha ugu dambaysa uu gaari, maxilo halkii uu gaari lahaa yeelowgiisii. Maxil marka la yidhahdana waa meesha dabcan taxliilka uu ka dhacayo sida marka la tilmaamayo. Tan kale aayadda waxay tiri haddana an yabluga maxilahu, an yabluga ay can an yabluga, halkaabaad marka raacinaysaa jumladda iyadoo marka waxbaa isku daalin. Marka walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaau mu'minaat waxaa meesha ku qadaran mawjuuduun, haddaanay jiri lahayn. Lam taclamuuhum sifay u dhacaysaa, lam oo jaazima ah iyo taclamuuhum waxay jasmisay, waxay dhacayaan maxal oo ma aragtay isagu godan oo sifa rijaalun mu'minuun sifa u ah, yani fi xaaladuna ay tahay lafdan way u godan tahay jumladda meesha tahay rijaalun mu'minuuna wanisaa mu'minaat, Laakiin maxal ahaan waxa way jaran tahay, wujuud baa meesha ku qodan, wujuudu rijaalin mu'miniina wa nisaa'in mu'minaat way jumladda. Haddaba marka haddii sidaa la yidhi lam taclamuhum, haddii an tata'uuhum, waxaa kuu bannaan marka iyadan inaad ka dhigtid, inaad bedel ka dhigtid rijaalun, walowlaa rijaalun mu'minuuna haddaanay jiri lahayn, an tata'uuhum walowlaa wat'ukum calayhim, inaad waxyeelaynaysaan haddaanay jiri lahayn. Marka waxaad bedel ka dhigtay rijaal baad ka bedeshay. Waxaa kaloo kuu bannaan iyadana in aad ka dhigtay fii maxalli nasbinoo taclamuuhum taa meesha taal, lam taclamuuhum aydan ogeyn, ka bedelo an tata'uuhum inaad ku istaagaysaan ee wad'akum calayhim inaad waxyeelaynaysaan, taa haddaanay jiri lahayn, fatusiibakum minhum macara, jawaabu lowna waa maxduufo, la adina lakum, ilah wuu idiin idmi lahaa. Jumladdu waan la fahmay. Jumladdu waxay tilmaantay macnaha guud ee aayaddu xambaarsantaha waxay tahay war meeshaasu rag iyo dumar ayaa jira oo mu'miniina mustadcafiina, iyagoo la taag daraystay ee Makana degan, ee wasat alkufaar, gaaladii bay la degan yihiin, iimaankoodana waa qarsanayaan. Waxaa ka mid a Salama ibn Hishaam ninka la dhihi jiray, Cayaash ibn Abi Rabiica ka mida, Abu Jandal ibn Suhayl baa ka mida, ninkii inta soo islaama wahuwa yarsuf fii quyuudihi la celiyey baa ka mida. Dadkaasoo dhan baa meesha jira. Haddii la yidhahda bal daysan baa tihiin oo dhaqaaqa nimanka iska dhiciya, maxaa imanaya? Kuwa in lagu durduriya imanaya ayaa imanaysa wey. Taa darteed ilahay, saa darteed Ilahay subxana wa tacala wuuna celiyey. Haddana Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay fatusiibakum minhum macara. Macaradaa culummada waxay ku tilmaameen min alcur, aljarbna waa lagu magacaabaa, yacni almacara in la yidhaahdo berri waxaa imanaysa ceeb ah, waa ceeb baa idinka qabsanaysa oo ah in la yidhaahdo dadkii ay isku diin ahayeen bay dileen, dad muslimiina bay dileen intay innaga noo socdeen, ceeb baa idinka qabsanaysa. Ama fatusiibakum minhum macaro kafaaratu qatl, qof mu'mina si gafa haddaad u dishid waa maxay, maxaa ku saaran? Kafaara gud oo qatl khata, taasaa iman karta. Waxaa kaloo iman kara in iyo axkaam kaloo meesha ka ratimi kartaa iman karta, intoo marka waa la mid. Ama in la yidhahda shidda inay idinku timaado, ama fatusiibakum minhum macara gam, murugu inay idinku timaado, intaba waa lagu fasiray, intaba waa lagu fasiray. Haddaba bigayri cilmin maxaa loola jeedaa? Bigayri cilm waxaa la rabaa jumladaa yar oo hadda bigayri cilmin macno weyn ay kelmadihiina soo mari jiray waxba ka duunayn, macno daqiiqa ku jira buu leeyahay Alimaam Alqurtubi. Wuxuu leeyahay halkaas saxaabada ayaa fadligooda la sheegaya. Oo see loo sheegaya? Waxaa la tilmaamaya saxaabada say cafiifiin u yihiin, u dhowrsan yihiinoo macaasi inaanay ka dhicin ayaa macnaha, yani inay macaasida aanay ku dhiiran baa ula jeeda, aanay ka dhicin maaha, macaasi inaanay ku dhiiranayn oo iyagoo og inay macaasi aanay sameynin. Laakiin qofka Qur-aanka markuu tilmaamayo oo kale, qofka dembi uu ka dhacaa bijahaala, isagoo waxba aanan ogeyn, si ma aragta lama filaan uu kaga dhici karaa. Marka bigayri cilmin tafdiil lisaxaaba ku jiro, wa ikhbaarun can sifatihim alkariima min alcifati cala almacsiya, sifada wanaagsana ah inay macaasida iska ilaaliyaan, waalcisma can altacadi, inay dadka ku xadgudbaan inaanay jeclayn baa la tilmaamayaa buu leeyahay. Maxaa yeele hadday og yihiin ma samaynayaan. Waxay la mid tahay markii quraanshadii iyadu ay hadasho ee leedahay laa yaxtimanakum Sulaymaan wa junuuduhu hum laa yashcuruun. Maxaa Nabilahi Sulaymaan uma bareeraya inuu ku durduriyo xasharaadkaas meesha jooga iyo wixii la midka ah. Ilahay marka wuxuu yidhi liyudkhila almu'miniin. Haddaba jumladii hore way naga dhammaatay. Liyudkhila laamta iyada tacallujin bay u baahantahay, oo in la yidhahda marka low qataltumuuhum liyudkhila almu'miniina, mu'miniinta suu u geliyo fii raxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono. Ee bimacnaa low qataltumuuhum kaba dhigba marka haddii dagaalka dhici lahaa, dagaalka hadduu dhici lahaa oo dadka halkaa ku ili'an lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Liyudkhila almu'miniina, Ilaahay suu u geliyo, ama laadkhala almu'miniina, mu'miniintuu gelin lahaa fii raxmatihi, raxmadiisuu gelin lahaa rabbulcaalamiin fii raxmatihi, ama liyudkhila almu'miniina, mu'miniintuu gelin lahaa fii raxmatihi naxariistiisa man yashaa ciduu doonuu gelin lahaa. Aayadda markaas in la yidhahdo culimadu marka waxay dhaheen liyudkhiladaas waxaa suurtagala low qataltumuuhum laadkhalahum Allah fii raxmatihi in la yidhahdo, amaba in la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala idiima fasixin dadka la dagaalankooda, sababta laydinkugu diidana waxay tahay liyudkhila almu'miniina, mu'miniinta inuu geliyo oo dad ay soo islaamaan fii raxmatihi man yashaa, dadkan inaydan laynba xataa kuwa kufaarta inaad la dagaalantaan Ilahay idiima ogolaan. Maxaa laydinkugu diiday? Dad baa ka soo islaami doona, dhabaradooda dad baa ku jira, dad baa gadaal ka soo islaami doona. Ka waran haddaa iyaga aad layn lahaydeen Abujahal iyo ragga la midka baaba laga dhigi lahaa. Aaway Ilaahay subxana wa tacala intuu ka soo saaray, arag intuu ka soo saaray oo islaamka raayadiisii qaaday Oo islaamka difaacay oo islaamka wax u taray arag. Marka liyudkhila almu'miniina ay manacakum Allahu jala wacala can alqitaali, ilah wuu idinka reebay. Leesh? Liyudkhila almu'miniina fii raxmati, ay liyudkhila fi lislaami man yaslux lilislaami mima yashaau rabbi jala wacala. Macnahaas marka aayadin la yidhahdo macnahaasoo marka macna meesha leh. Haddaba haddana jawaabtii baa laynoo bixinaya. Weli jawaabtii rasmiga ahayd maynan helin. Waxaa la yidhi kow, halkaa waxaa jooga dad mu'miniina oo rag iyo dumar isugu jira oo aydan war aydan ka hayn, halkaana iimaankoodana qarsanaya, la taag daraysaa jira, kuwaabaan inaad ku durdurisaan baa laydinka celiya. Waa mid. Haddana waxaa la low tasayaluu, hadday soocmi lahaayeen oo dad meel gaara deganoo adareskooda la yaqaano ay noqon lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Lacadabnaa, waanu cadaabi lahayn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, oo minhum iyaga ka mid cadaaban baanu cadaabi lahayn, cadaabkaasu aliiman laxawi. Hadday gaar u taagnaan lahaayeen oo aanay ku dhex darsami lahayn cadowga aad ishaysaan, markaa nimankaas si gaara keligood loo roostayn lahaa. Laakiin meesha dadkaa isku dhafan, waa laisdhex degan yahay, laga yaaba waxaa tuuraysa yay ku dhacayaan qofka kale ee meesha degan ee muslimka. Halka kan marka masale aada loogaga dhawaajiyo fi lfiqhi baa jirta ee ah masaladan ay fuqahadu dhahaan masalat tatarus. Haddii iyadoo dagaal lagu jiro ninkii gaalka ahaa uu gaashaan uu ka dhigto qof muslim ah, ama xaaladdu ay sidaa ay noqoto, maxaa laga yeelayaa masaladii ahayd? Marka waxay tilmaamaan culummadu, yacni bimacnaa adiyad adoo isleh ninka waxgaarsii, laga yaabo dadkii ahlu iimaanka inay meel kaaga dhacdo, dadkii ahlu iimaanka in meel kaga dhacdid aan ula jeedaa. Saade Abu Zayd wuxuu leeyahay, Ibnulqaasim baan weydiiyo, waxaan idhi ka waran haddii dad mushrikiinihii ay degan yihiin meel xisni, ay degan yihiin dhufays, muslimiintuna ay halkaa ay oo ka qabtaan, ay ma aragtay ay qabsadaan meeshii, dad muslimiinana meesha ay degan yihiin ay soo taxaabteen oo ay ku haystaan meesha, oo haddii la yidhaha la dhex jibaaxo qalcaddii iyada ahayd ay ku jireen iyagay dadka ee muslimiinta ahna, muslimiinta in wax la waxyeeleeya ay suurtagal ay tahay, maxaa laga yeelayaa? Xisnigoo dhan ma aragtay ma in laga takhallusaa oo dab la qabasiiyo mise in la daayo? Markaasuu jawaab wuxuu yidhi, Imaam Maalik baan ka maqlo mar la weydiiyey niman iyagoo mushrikiina oo maraakiib saaran oo la yidhi ma halkaas ma ka takhallusna iyagoo dhanba, mara waxaa la socda asaara la socda? Alimaam Maalik wuxuu yidhi maya, Ilaahay subxaana wa tacaala sooma dhihin buu low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman. Walidaalika halkaa marka wuxuu tilmaamay haddii qofka cadowga ah uu isu dhigo qofkii idinka aad isxigteen, hadduu gaashaan uu ka dhigto inaanan la tuurayn. Maxaa yeele waxaa la ilaalinayaa maxay? Qofka kan muslimka ayaa la ilaalinaya. Macnaha waa macno meesha leh. Kabana haddii ay dhacdo markaas dii ay kafaara imaanaysa, dii ay kafaara imaanaysa, hadduusan ogeyna labadaba ma saarna bay culimmadu dhaheen. Masalada iyada waa sida ay culimmadu u dhigeen, laakiin waxaa fakarkaa fakar ka duwan qaba Alimaam Abu Xaniifa, asxaabu Athawri. Waxay leeyihiin xaaladaasoo kale haba ku jiraan hadday doonaan, shaqadeenna ma dhammaan, wixii oo dhanba waa inay isla meesha isla kacaan. Halkaa alimaam Ashaafici isagu fakarkiisuu ka duwan yahay oo madhabkiisa wuxuu qabaa madhabka Maaliki uu qabaa. Laakiin alimaam Alqurtubi markuu aaraa'daa u dhageystay isagoo Maaliki ah ayuu wuxuu leeyahay saddex shardiba aniga meel ba ii yaalaan buu leeyahay. Arrinkaas qofkii gaashaanka laga dhigtay iyo kii gaashaanka ka dhigtay intaba in laga takhalusayo saddex shardi baan ku xirayaa buu yidhi. Haddii maslaxada meesha ka ratimaysaay daruuriyo tahay kow, kuliye tahay labo, qadciyo tahay labo, tallaabtaada qaad baan leeyahay buu yidhi. Muxuu la jeeda daruuriya? Yani bimacnaa suurtagal maaha ninkaa aan ishaynay inaan gaaro ilaa kan inaan mara mooyaan, waan marayaa buu leeyahay. Kuliye haddii ay tahay bimacnaa qaatica likulli lumma ay tahay, maslaxa dadka dhan muslimiinta usoo xasilayso, hal qof keliya aan usoo xasilin haddii ay tahay. Qadciye haddii ay tahay oo tataruskaas ka takhaluskiisa waxay kaga soo baxaya haddii ay tahay, masalada iyada waan samaynaya. Dabcan Imaam Qurtubi ijtihaadkiisa ayuu haystaa, laakiin halkaa waxaa ka muuq wuxuu leeyahay marka wuu tacliilinaya, wuxuu leeyahay kaba dhig isagii baad daysay, waxaa laga isagana intay soo maraan dad kalena ay soo maraan, laakiin isaga la israaciyo ayaa ka sahlan. Waa masale dabcan doodeeda aad iyo aad u dheertaa marka baabkan la jooga masalada iyada, laakiin dadku inay fahmaan wey, dadku inay fahmaan weeye. Ilaahay subxaana wa tacala aayaddiisa waxay leedahay low tazayalu, Imaam Shaafici baa yidhi, Imaam Maalik baa yidhi, inta marka laga tagay low tazayalu lacadabna aladiina kafaruu. Marka inaad dhahdid maaha qofka ma aragtay halganka ku jiraay waa malaay badda ku jiroo kale iyo sheekooyinka waa inaanay iman. Maxaa yeele meeshan waxaa yaal aayada, aayad baa taal leh low tazayaluu Lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliiman. Aayaddaas inta iyada nugu filan. Jala wacalaa marka wuxuu leey: id jacala aladiina, id waqti buu Rabbilcaalamiin halaagi lahaa, jacala aladiina kuwii ay yeeleen, kafaruu gaaloobay, fii quluubihim quluubtooda alxamiyata anafo. Anafadu waa markuu kibir iyo isla weynin iyo qob weynin qofka uu galo, uu la kululaado arrinkaas dartiis, amaba qofka markii uu ka baqay uu leeyahay yani ana a'nafu min dalik xataa laa yudaakhilani alcaar, saan la ii dhihin waa laga adkaaday. Xaaladaas Ilaahay baa meel marin lahaa. Id waqti buu Rabbilcaalamiin meel marin lahaa, jacala aladiina kuwii ay yeelayeen, kafaruu gaalooba, fii quluubihim quluubtooda alxamiyata anafada ay yeelayeen, ka bedelo xamiyata aljaahiliya, jaahiliyadii anafadeedii oo ah wixii lagu yiqiin nimankii jaahiliyiinta ahaa, oo ah in laga dido Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa, ee casabiyadii ay u hayeen iyo xamaaskii ay u hayeen aalihadooda iyo asnaamtooda. Taa marka ay yeelayen baa Ilahi subxana wa tacaala dadka ka takhallusi lahaa. Faanzala Allahu, Ilahi subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa ayuu calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda kusoo dejiyey. Sakiinatahu, xasiloonidiisuu calaa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda kusoo dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniintana kusoo dejiyey. Wa alzamahum Rabbulcaalamiin, wuxuu laazimiyey dadkii mu'miniinta ahaa kelimata taqwa, Alla kacabsigii kelimadiisii. Wa kaanuu waxay ahaadeen axaqa kuwii mudnaan badan biha kelimadda, wa ahlaha, wa kaanuu ahlaha, ahalkeedana way ahaadeen. Kelimaddaa iyagaa mudan, xaq u leh, ahalkeedana iyagaa ah. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu aad haddana uu yahay bikulli shayin, shay walba, caliiman, allihii ku cilmi badan wey. Waa la soo celinaya. Faanzala Allahu sakiinatu, waa la noogaga soo jawaabay: yaa Rab, maxaa noo kala celisay? Wax kale maaha, waxaa la yidhi rijaalu mu'minuun wa nisaau mu'minaat. Wax kale maaha, waxaa la yidhi low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu. Weli maqaamka haddana waa lasii shidaya, xamiyay wadeen. De qof anafo wadana de waxay ahayd meel la saaray ahayd. Kow, saduukum can almasjid alxaraam mid, labo, hadi alhadya mackuufan labo, jaclu alxamiya fii quluubihim. Saddexda arrimoodba in darsi loo laqinay ahayd, laakiin waxaa la yidhi wujuud rijaal mu'miniin wa nisaa mu'minaat ayaa meesha jira. Haddana waxaa la yidhi low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu. Ilaahi subxana wa tacala marka wuu og yahay muslimiinta sibaa loogu garaabay. Waxaa leeyahay waan ognahay qalbigiina inuu shidmayo, aad leedihiin ma beytka Ilaahay ina laga hor istaagaan aqbalaynaa? Ma hajigii oo beytka Ilaahay aan u wadna in la hor istaagaan aqbalaynaa? Ma dadka kan anafada iyo casabiyadda iyo asnaamta u hiilinaya miyaan aqbalaynaa? Waan ogahay waxaa idin shidaya, laakiin faanzala Allahu sakiinatahu. Halkaa Allah subxaana wa tacala marka dab shidan ha oo ay dareemayaan dadka muslimiinta quluubtooda ka shidan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u damiyey. Kelimat ataqwa culimmada waxay ku fasireen xadiid marfuuc Ubay ibni Kacab loo tiiriyaa jira. Xadiidka isaga ah dabcan inkasta oo markii Aba Zurca la weydiiyey uu yidhi anugu ma garanayo inuu marfuuc yahay ila min hada alwajh. Wejkana dabcan waa kii uu wariyey alimaam Atirmidi, alimaam Axmed bin Xambalna 21255 buu number xadiisi uu ku warinayaa in loola jeedo kalimatu laa ilaaha ila Allah loola jeedo. Waana ra'yigana waxaa qaba Cali bn Abi Taalib, Ibn Cumar, Ibn Cabaas, Cumar bni Maymuun, Mujaahid, Qataada, Cikrim, Adaxaak, Salamatu ibn Kuhayli, rag lamida intuba ay qabaan. Qaarna waxay leeyihin kalimatu laa ilaha ila Allah wallahu akbar, ama laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ama bismi illahi araxmaan araxiim iyo wixii la midka ah. Marka kelimat ataqwa buu Rabbilcaalamiin idin laazimiyey. Marka Zuhri wuxuu leeyahay markii kelimadda aanay qirin bismi illahi araxmaan araxiim oo ay diideen laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama, markii hawsha ay la yimaadeen ayaa Ilaahay subxana wa tacaala dadka muslimiintu marka yidhi idinka axaqu biha, antum laazamtumuuha iyo wixii la midka ah. Intuu marka waa la yidhi kelimat ataqwa. Alikhlaasna Mujaahid riwaayad kale waa laga wariyeyna waa ay tilmaamaysaa. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya. Laqad wallahi sadaqa Allahu, Ilaahay wuu run sheegay, rasuulahu, rasuulkiisa Maxamed wuu ugaga run sheegay, alru'yaa, riyadii, bilxaqi, sidqan multabisan bilxaqi, run iyadu xaq ku dheehan, amaba riyadii xaqa ku dheehnayd Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisu uga run sheegay. Latadkhulunna, wallaahi waad gelaysaan oo gelaysaan, almasjida, beytkii, masjidkii, alxaraama ee xurmadda lahaa, in shaa Allahu, haddii Ilaah yidhaahdo, aaminiina xaalaatiin kuwii aaminiina, muxalliqiina xaalaad xiiranaysaan, ru'uusakum madaxyadiinna, wamuqasiriina xaalaad gaabsanaysaan, ru'uusakum madaxyadiinna, laa takhaafuuna xaalaydan baqaynina baad geli doontaan.
Facalima, Ilaahay wuxuu ogaadaa, maa lam taclamuu, waxaydan ogeyn buu ogaaday. Fajacala, Rabbigay wuxuu yeelay, min duuni dalika, taa intaan la gaarin ka sokow, wuxuu yeelay fatxan, furashuu yeelay, furashadaasoo qariiban dhow. Qataada wuxuu leeyahay, waa tii Nabiga sal Alla alay wasalam uu ku riyooday isagoo Maka gelaya dabcan, laakiin maxaa dhacay markii lasoo dhaqaaqay? Wuxuu yidhi, waxaan ku riyooda anoo beytkii Ilahay cumraysanaya. Nimankii mushrikiinta ahaa markay hor istaageen oo yidhahdeen ma geli kartid, nebigana heshiiska u aqbalay, heshiiskan u ahaa inuu dib u ragaal celiyo, nimankii munaafiqiinta shaki bay marka bilaabeen. Maxamed sawtuu noogu sheekeynaya, waan riyooday, awa riyadii uu sheegay? Waan riyooday soo kuma haynaa, awa riyadii uu sheegay? Hadduu run sheegay, riyadu hadday xaq ahaan lahayd waatan way dhaboobi lahayd. Hadalkaa markii ma isla dhex kaceen ayaa dabcan Abubakar baa la sheegay inuu yidhi riyadaasu mu'aqat, waqti bay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala in la geli doonuu tilmaamaye, ma dhihin Xudaybiya ka dhici doontaa, ma dhihin. Ru'ya alambiyana waa xaq, latadkhuluna almasjid alxaraama in sha Allah baa layidhi, waa dukhuul iyo cardi maftuuxoo furan, goorma Allahu aclam. Ama adiga inaad soo qabatid oo aad tidhaahdid ana uwaqituhaa, sanadkii lixaad baan ku beegayaa oo Xudaybiya inaad dhahday, adaa daliil lagaa raba, laakiin inaad geli doontaan baa la tilmaam, wayna dhacdaa dabcan sanad kale marka lasoo laabtay. Halkaa marka mushrikiintu waxbay marka faa'iidaysteen. Waxay isweydiiyaan mufasiriintu, waxay dhahaan in sha Allah maxaa meesha loo keenay? In sha Allah, in sha Allah sideedaba tacliiq weeye, saad ogtihiin fi lcaqiida marka la joogo. Waxay leeyihiin nabiga sal lla alay slam waa tii adab la baro, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yasha Allah, aadaabtii bay qeyb ka tahay. Maya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay, de Ilaahay wuu og yahay sooma? In sha Allah maxaa la yidhi? Ilahay wuuba og yahay, ilan istithnaa aniga adaa samayn karna makhluuqaada, aniga adi waxaan dhihi karnaa shuruud baan haddii Ilaah yidhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay, maxaa in sha Allah meesha loo keenay? Waxaa loo keena waa midoo nebiga adabta la barayay, waa taa hadda tilmaana. Amaba waxaa la rabaa khalqigu inaanay iyagu ku dhiiran waxaanay oqoon oo istithnaha ay sameeyaan, waxaadan ogeyn ee dhici doona, berri baan kulmi doonaa in sha Allah, inay aalaab noo noqotoon baranno. Ama in la yidhahdo in sha Allahyo dad baa jira intaanba Xudaybiya la gaarin dhiman doona, ilan yani dad waxaa jira bimacnaa bacda alxudaybiya xataa iyadoo waqtigii aan la gaarin, ilan sanadkii markii la laabtay sanad ku xig waa tan lasoo laabtay, dad baa dhintay, ma ogidin marka inta geli inta haleeli doontaa lala hadlay. Ama in la yidhaahdo in sha Allahu badanaa waxay dhacdaa, waxay leeyihin istithnaa waxaa laga soo reebay aaminiina, yacni bimacnaa badanaa addoommada Ilahay marka lala hadlayo ayaa jarat alcaada calaa hada namad in la yidhaahdo in sha Allah iyadoo amniga la tilmaamayo. May in loola jeedo oo amarakum Allahu bidukhuuli, Ilaahay baa saa doonay, amar inay kelmaddu ay tahay. May in loola jeedo in sha Allahu haddii Ilaahay fududeeyo. May waxaa loola jeedaa in sha Allahu ay kamaa shaa Allah, siduu Ilaahay doonay. Intaasoo dhanba aqwaashaasu way meel mari kartaa, ilaa waxaa la diiday tafsiirkii Abu Cubayda uu lahaa in shaa inta waxay ka dhigantahay bimacnaa id. Halkaa dabcan luqada carabiga id waxaa loo adeegsadaa wax daraf maadiyo tegey, idaana waxaa loo adeegsadaa daraf mustaqbaloo iman doona. Marka iyadoo mustaqbal laga hadlay, say id meesha u iman kartaa? Kaa unbaa la daciifiyey, inta kale marka way marmarta, walilahi alxamd. Haddaba way dhacday, Ilahi subxana wa tacala wuu qadaray iyadoo ma aragtay lasoo galay soo cumrayseen, waa sanadkii labaad, iyada oo madaxa la xiirtay, dadna madaxay xiirteen, dadna way gaabsadeen, iyadoo amni uu jiro, isku dhac aanu jirin oo sidii laysku hor istaagin aan laysku hor istaagin, iyada oo laga faa'iido ribix fara badan meeshii uu yimid oo dacwadu ay heshay waddo ay marto, intuba marka waa la helay. Dabcan u bixi mayno masaa-isha fiqiga ah ee culimmadu ay gudagaleen oo ah qasrigii iyo xalqigii iyo wixii meesha dhacay ee baabkeeda ayay leedahay fiqiga ah. Marka culimmada fajacala min duuni dalika fatxan qariiban maxaa loola jeedaa? Fatxigaas waxay dhaheen fatxu Maka weeye, maya waa sulxu Xudaybiya, labada baa la yidhi. Sulxu Xudaybiya in lagu badan yahay, in loo badan yahaana jirta oo ah akthar mufasiriin waxay qabaan in fatxiga iyo sulxu Xudaybiya. Huwa Ilaahay macbuud weeye, huwa Ilaahay aladii macbuud weeye, arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Maxameda bilhudaa hanuun la diray iyo wa diini alxaqi diintii xaqa ahayd, ama wa diini alxaqi xaqii diintiisa la diray, liyudhira inuu Rabbulcaalamiin muujiyo hu oo diinkii xaqa ahaa cala addiini diin oo dhan kullii dhammaantii, diin jinsu diin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Diinka Islaamka inuu xoojiyo darteed baa loo diray. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati. Muxamadun rasuulullah. Suuradda waxaa lagu soo gebagabeynayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sifadiisa iyo saxbuhu alkiraam. Muxamadun Muxamed rasuulullaahi waa rasuulka Ilaahay. Halkaa waa ku istaagi kartaa oo mubtada iyo khabar. Kadib waxaad dhihi kartaa waladiina kuwii macahu isaga la jirkii ahaa ashidaau kuwii ku ad adag weeye cala alkufaari kufaarta, ruxamaau kuwii isku naxariisa wey baynahum iyaga dhexdooda. Oo waxaan idhi marka Muxamadun mubtada, rasuulullahi khabar, waladiina maca jumlad bilaabanaysa waan ka dhiganay. Waxaa kaloo iyada suurtagala Muxamadun Muxamed hee rasuulullahi rasuulka Ilaahay iyo waladiina kuwii macahu isaga la jirkii ahaaday isku soo duuduube ashidaau kuwii ad adag weeye cala alkufaari bay ku ad adag yihiin, ruxamaau kuwii isku naxariiso baynahum iyaga dhexdooda. Marka waxaa soo baxda marka Muxamed oo mubtada ah oo ciraabta dambe markaan qaadano, rasuulullaahina oo nactiya, waladiina macahuna waxay ku cadfan tahay mubtadi'ii koowaad, wixii inta ka dambeyn khabar bay noqotay. Labada ciraabba marka waa suurtagal. Taraahum waad arkaysaa rukacan xaalay yihiin kuwii rukuucsan, sujadan oo sujuudsan, yabtaguuna xaalay dalbayaan fadlan ay dalbayaan fadligaasoo min Allahi Ilahay xaggii ka ahaaday iyo waridwaanan raadi ahaansha ay dalbayaan. Ru'yadu dabcan midna waa basari, midna waa cilmi. Yani bimacnaa haddii aad dhahdid maalan basari, haddaad ka dhigi basari hal mafcuul bay u baahan tahay, ra'aytu Muxamadan, Maxamed baan arkay. Laakiin haddii ay tahay ma aragtay tii cilmiga ay tahay, iyada la mafcuul bay u baahan tahay. Laakiin maadaama taraahum loola jeedo alru'ya albasariya, tii arkitaanka, haddaba halkeeda mafcuul markay qaadatay inta ka dambaysa waa xaal. Marka wa taraahum iyagii baad arkaysa, mafcuulkeedii way la tagtay, waxa inta ka dambe maxay noqonaya marka? Waa xaal. Marka rukacan xaaliyan kuwii rukuucsan, sujadan xaaliyan kuwii sujuudsan, yabtaguuna xaalay dalbayaan fadlan fadli, fadligaasoo min Allahi Ilahay xaggii ka ahda, waridwaana raadi ahaansha. Siimaahum calaamooyinkooda oo fii wujuuhim wejiyadooda ahaadana min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda xaggeedu ka ahaada. Astaamaha iyaga ka muuqda ee wejiyadooda ka muuqdaaye waa sujuudda iyo waxay raadaysay. Daalika kaas oo ah inay yihiin ashidaau cala alkufaar, ruxamaau baynahum, rukacan sujadan, yabtaguuna fadla min Allah, atharka inay leeyihiin ayaa mathaluhum sifadooda ah fi towraati, towraatka lagu sheegay. Wa mathaluhum sifadooda fi linjiili, injiil dhex ahaatana ka zarcin. Marka laba icraabba way kuu bannaantahay iyadana, inaad dhahda dalika mathalun fi towraat, halkaa ku istaagtid, kadibna aad dhahda wamathalun fi linjiili ka zarcin, inaad gadaal ka keento waa suurtagal. Ama waxaa kaloo ku banaan inaad dhahda dalika mathalun fi towraati weeye, sifada iyaga laga sheegay ama lagu sheego fi towraati ahaatay, iyo wamathaluhum weeyo fi linjiili dhex ahaada, oo waa maxay? Ka zarcin, marka gadaal ay ka timaado. Haddaba halkaa marka intaynan dhaafin, waxaa la tilmaamay siimahum fi wujuuhi min athari sujuud. Dabcan muminiintu inay iyagu isku naxariistaan cadowgoodana ay ku ad adag yihiin, waxay aayaddii suurat Almaa'ida, ya ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diini fasawfa yaأti illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna. Aayaddaasoo dhan waxay muujisay masaladaasaan kaga soo hadalno, Ilahi subxana wa tacala noo soo tilmaamay. Min athari sujuudi, raadka kan marka athar oo ah raad, sign, wax soo haray ayaa calaama u ah marka la leeyahay. Atharkan meesha la tilmaamay muxuu yahay? Bacd almufasiriin marka waxay leeyihiin kalimat asiima iyadoo astaana, waxay leeyihiin saddex ra'yi buu jiraa. Athar la taaban karo oo sujuud ah, mid muuqda maye, atharku waa mid nafsiya oo psychologiyan u laabanaya maye, atharku waa mid yowma alqiyaama nuura heli doonaan. Ra'yiga leh atharka raadka ka muuqanaya waa midka sujuuddu ay keentay oo madowga qofka fooshiisa ka muuqata ee marka uu qofku sujuudda darteed uu sujuudayo. Marka haddii lagu fasiro waa ra'yiga waxaa qabaa Malik ibn Anas, Cikrima, Abulcaali, intuba ay qabaan, waxayna daliil uga dhiganayaan dabcan markii nabiga sal alla alay wasalam sujuuddiisii tiin dhoobo iyo biyo waatay nabiga sal alla alay wasalam habeenkii 21aad bir Ramadaan Markii la tilmaamay leylat alqadarka macnahaasi marka ka duulayaan. Macnahaas waa macno. Macnaha labaad wuxuu leeyahay maya, waxaa loola jeeda atharka waa athar isagu nafsi ah. Atharka nafsiga ah waxaa ku fasiray Alacmash, Alxasan, Cataa iyo Alrabiic, intuba ay ku fasireen. Wuxuu la jeedaa bimacnaa khushuuc baa ka muuqanaya, tawaaduc baa ka muuqanaya. Kullama qofka sujuuddiisu ay badato oo fooldhigiisu uu bato, inta Ilaahay isu bihinbihinayaan, isjejebinayaan oo aan isqaadqaadin baa badan, khushuucoodii ila dadku ay ka duwan yihiin, amaba yacni muuqaal nuur ayaa qofka wejigiisa ka baxaya macnaha. Qowlka saddexaad eena leh atharka kan waa mid yowma alqiyaama, waa ra'yigii Saciid bin Jubayr Azuhri, Ibn Cabaas, oo yowma alqiyaama in dabcan ay wujuuhda ifi doonto, waana la tilmaamay iyagoo bariiryacad, waa tan nusuusta ay ku soo aroortay, iyadana waa la tilmaamay. Haddaba dabcan haddaan qaadan ra'yiga Alimaam Maalik ee tilmaamayay waa raadka sujuuddu ay ku reebto qofka, kulamaa fooldhigiisu u bato raad baa ka soo baxa. Haddaba taasu macnaheeda maa qofka inuu dhulka ku ruga, macnaheeda maa oo min athari sujuudi baa la yidhi dhulka inuu ku ruga maaha. Tan kale, jirka bini aadamka isku mid maaha, jidna markiibuu saamoobaya. Waxaa laga yaabaa waxaan macno lahayn markay taabtaan inay ka soo baxdo. Nina waxaa laga yaabaa isagoo 70 sano, 80 sano tukanay weligeed inaanay ka muuqan. Marka complexionka jirka isku mid maaha, midna markiiba waa bedelmi kara, midna ma bedelmi karo. Idan taa marka daabit marka ma noqon karto, laakiin waxaa daabit noqon kara khushuuca dadka ka muuqda iyo qofka muuminka ah oo ay ugu filan tahay sharaf inuu markaa jabhadiisa dhulka u dhigo. Ilahay marka wuxuu yidhi taawi marka mathalkooda marka tilmaamay qolyahaas. Haddana waxaa la yidhi dalika mathaluhum fi altawraati wa mathaluhum fi linjiil. Marka la tilmaamayo Nebi Maxamed baa iman doona, asxaab baa la socon doonta, sifadan ah inay ruxamaa yihiin baynahum, ashidaau cala alkufaari ay yihiin, siimaahum fii wujuuhihim ta la tilmaamayo towraadkii ku qoranta. Waxay tilmaamaan waa bishaaraadkii tilmaamaya nabiga sal alla alay slam inuu imanayo, sida bishaarada ku qoran isxaaxa 33aad ee kitaabka Sifr Tathniya, hadalkii Nabiyullaahi Muuse uu leeyahay: jaaa arabu min Sinaa'a وأشرق له من سعير وتلألأ من جبل فاران وأتى من ربوات القدس وعن يمينه نار شريعة لهم فأحب الشعب جميع قديسه وهم جالسون عند قدمك يتقبلون من أقوالك. Waxay culimmadu dhaheen Jabal Faaraanka Towraadka lagu sheegay Old Testamentiga waa Xijaaz. Faaxaba ashacbu jamiica qidiisihi marka la tilmaamayna waxay tilmaamaysaa ruxamaau baynahum. Marka la leeyahay la tilmaamaya taraahum rukacan sujadanna, waxaa la tilmaamayaa, waxaa laga faa'iidaya qidiisi. Marka la tilmaamaya siimaahum fii wujuuhihim ama rukacan sujadan iyo siimaahum fii wujuuhihimna, waxaa laga faa'iidayaa jaalisuuna cinda qadamik baa laga faa'iidaya bay dhaheen si ay tilmaamayaan. Haddana waxaa Rabbulcaalamiin tilmaamay sifadooda fi towraatina waa saas oo kale. Towraadkana waa lagu sheegay, towraadka, gospelska iyo Bibleka, Injiil Matta, Matthew, isxaaxa 13aad faqradii saddexaad ayaa waxaa ku qoran: huwa dha zarcu, huwa dha zaraacu qad kharaja liyazrac, oo Ciise loola jeedo. وفيما هو يزرع سقط بعض على الطريق فجاءت الطيور وأكلته. Nasku wuu sii socdaa, wuxuu wasaqata الآخر على الأرض الجيدة فأعطى ثمره بعض 100 وآخر 60 وآخر 30. Intoo marka la tilmaamo waxay fasiraysaa muslimiintu inay bilowga ay yar yihiin, aakhirkana ay badan doonaan. Mathalka injiilka marka wuxuu leeyahay kamathali wamathalun fi linjiilina, waa haddaan qaadana tafsiirka ah ومثل في الإنجيل قيبتان ضنبه ذلك مثل في التوراة انتي هريسي إنay u laabatay, أما ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل inaad iswada raacisay iyadu marka waad heli kartaa. كزرع dalag bay la mid yihiin, zarcigaasu akhraja soo saaray shat'ahu fiidiisii ubaxiisii soo saaray, fa aazara uu adkeeyey hu'ka. Marka yaa faacila oo faacil aazara waa kee? Hu'da oo mafcuulka meesha taalna waa kee? Yaa la adkeeyey? Labada culimo way tilmaameen. Fa aazara zarcigii uu adkeeyey, hu shaddigii u adkeeyey. Fa aazara shaddigii u adkeeyey, hu zarcigii u adkeeyey. Inta waa marka ah fa aazara shadigaa wuxuu adkeeyey, hu zarcigu adkeeyey, ama fa aazara zarciga adkeeyey, hu shadigu adkeeyey, labada baa la yidhi. Inta labada marka way ku bannaantahay. Fastaglada marka uu adkaaday, fastawa uu ekaaday, calaa suuqihi jiridiisa uu ka ekaaday. Suuq waa jamcu sii marka jiridaha la tilmaamayo. Yucjibu xaal uu yaab gelinayo azuraaca kii isagu beerayay, liyagiida rabbilcaalamiin si uu ugu carageliyey bihim iyaga alkufaara kuwa markaa kufaarta ah. Ilahi subxana wa tacala sidaa buu yeelay. Aayaddanna qaybtan maxaa la tilmaamaya?
Ilahay wuxuu ama inoo tilmaamay ama inoogu sheegay fi lqur'aan alkariimi, geed baa la tilmaamay. Geeddu way baxaysaa, kadibna fiideedii bay la soo baxaysaa. Fiidda marka la soo baxda kadib, dabcan way is adkeynayaan. Marka fiiddii waa la adkeynaya, waxaa adkeynaya zarcigii soo baxaa adkeynaya, amaba zarcigaa la adkeynaya, fiidda adkeynaysa iyadoo isku taagay. Kadib markii uu yimaado istiqlaad oo adkayna oo wixii intay adkaadaan jiridda ay ku taagaan, qofkii marka zuraac ahaa shala beertay ee fiid miraheedii dhulka u dhigay, marka yucjab biha, waa aad marka yucjab biha, aad buu marka ugu farxaya. Taa marka waxay muujinaysaa, waxay dhaheen culimmada, mithaalka kan wuxuu tilmaamayaa dadka mu'miniinta ah iyagoo yar bay bilaadeen, cadadkooda aad iyo aad u yar, kadibna waa ay bateen, sida dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u badan ummatu Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, cadad yaroo fara ku tirsay ku bilowdeen, aakhirkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu badiyey. Qaliileen bay ahaayeen, Ilaahay wuu badiyey. Ducafay ahaayeen, Ilaahay wuxuu siiyey awood buu siiyey. Dad laga awood badan bay ahaayeen, Ilaahay taag buu siiyey. Taa marka ayaddu macnaha inay tilmaamayso. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, minhum aladiina kuwii aamanuu rumeeyo minhum, ta'kiid ah. Marka culimada waxay leeyihin marka minhum taas macnaheeda maaha inta iyaga inta rumaysay oo camilu saalixaato minhum iyaga ka mida inaad ku fasirtay waa qalad. Oo markaas waay dad mu'miniin ah oo iimaan laga wada helay camilu saalixaati la yimid, ma dadka qaarkii aa leedahay waxaan maqfira wa ajran cadiimin bay leeyihin, qaar kalena ma laha. Oo kulli marka aayadda waxay ka wada hadlaysaa in one scale wada iyagoo dhan. Marka minhum taas waxay noqonaysaa ta'kiid bay noqonaysaa amaba bayaaniyay noqonaysaa. Bidaliil haddaba Ilahi subxana markuu leeyahay fajtanibu rijsa min alawthaani, ma waxaa loola jeedaa qurunka ka fogaada awthaanta ka mid ah? Wathan maa la kala reebaa? Sanam yaa sanam ka fiican? Kulli waa rijs. Marka waxay dhahaan minta ku jirta min alawthaani waa bayaaniye. Fajtanibu rijsa, ka fogaada, min alawthaani ah markaa laqbeynaysa waa inaasaa dhahdi, waa inaad dhihin awthaanta ka mid ah, waa inaadan dhihin adoo marka min tabciidiya u fahamsan. Halka kana markaa leedahay wacad Allahu, Ilaahay wuu yaboha, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati, camalada wanaagsan la yimid, minhum oo mu'miniintii ah dheh. Halkaasaad leedahay makfiratan buu rabbilcaalamiin u yaboohay, dembi dhaaf buu rabbilcaalamiin u yaboohay, iyo wa ajran, ajar buu u yaboohay, ajarkaasoo cadiiman weyn buu rabbilcaalamiin u yaboohay. Nas'al Allaha lii walakum alajra alcadiim.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر،
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك، لا تهجر.